Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaan Garaadoo idin leh. Alla xumaan badanah, alla xumaan badanah. Markii howl aan shaqadaada ahayn adigoo iska faani jiray oo caalamka been ka gedi jiray, markii dagaal aadan shaqo ku lahayn aad gasho, horta waa tan oo kaleetood. Intaanan ulajeedadayda gelin, Isaaq horta waxaan leeyahay, Isaaqow, labada orod mid daaya, labada orod mid daaya. Dhacdadii la yaabka badnayd iyo ceebtii ugula yaabka badnayd ayaa ka dhacday horta dagaalkii Laascaano ee shacabka masaakiinta ah lagu gumaadayey, hoobiyaha iyo hubka darandooriga u dhaca lagula tumayey. Intaanan ceebtii dhacday iyo sidii halkaa loogu dagaalamayba inta aanan dhacdadeeda idiin soo gudbin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad share garayso, like saarto, ummadda kala gaadhsiiso. Ogow, like-tu muuqaalka ayay socodsiisaa. Sida aan ogsoonnahay, dagaallo ayaa ka soconayay maalmihii ugu dambaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ku dagaalamayeen nimankii dowladnimada sheegtay ee Somaliland iyo shacab caraysan oo wax badan la gumaadayey, la dhibaataynayey, la dhacayey, la rafaadinayey, madaxa looga istaagayey, haldoorkooda la dilayey, lalahay qolo haybtooda aan la garan ayaa dishay. Dagaalkii wuxuu socdo iyo wuxuu socdo iyo wuxuu socdo iyo wuxuu socdo, wuxuu sii marayaa maalinkii 20aad oo xiriir ah, laakiin taariikh buugga gashay oo diiwaanka gashay ayaa laga qoray. Ilaa xilligan aan taagannahay, shacabka reer Laascaanood way isdifaacayaan, naftooda iyo maalkooda ayay difaacanayaan, weerar aan kala joogsi lahaynna waa ku socdaa. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ayadaa cunayso, ayadaana cabaadayso. Nimankii Isaaq ahaa ayaga ayaa weerartamaya, ayaga ayaa magaalada hoobiyaha la dhacaya, suugga la dhacaya, hubka nuucyadiisa kala duwan ku garaacaya, maatada duqaynaya, haddana dhahayo waa argagixiso, haddana dhahayo waa Al-Shabaab, haddana ayagii ayaa balwaya oo sii ordaya. Dhacdadii ugula yaabka badneed waxay aheeday shalay ciidamadii Somaliland waxay u dhaceen xarun ay leedahay shirkadda xoogga korontada Sool, halkaas oo ay joogeen shaqaalihii xarunta xoogga korontada ee gobolka Sool oo ku tiilay galbeedka magaalada Laascaanood. Halkaa ayay waxay ka kaxaysteen wixii shaqaale halkaa joogay. Dabadeetana inta la xirxiray oo miig loo xiray ayaa gawaari la saaray, gawaari ayaa la saaray. Dabadeetana inta lasoo bandhigay ayaa la yidhi, maxaabiis ayaanu qabannay. Maxaa ka xun, maxaa ka ceeb badan dad shacab ah ee guri ku jira inaad inta u dhacdo aad maxaabiis ahaan usoo bandhigto? Taasi waxay caddayne in aad weyday wax ciidan ah oo aad soo qabato. Aawa dadkii lalahaa xabsiga Gaariso ayaa laga buuxiyey oo halkaas ayay ku guran yihiin? Been miyay ahayd ummadda Soomaaliyeed laga gadayey oo shacabka loo sheegayey? Waxaa kaleetood oo la yaab ahayd, digsiyaal sabeed oo guri yaalla ayaa gaariyaal la soo saartay. Deetana waxaa la sheegay in xarumo ciidan la qabsaday, alaabtaana laga soo qaaday. Haddaad moodo beentay, waa kan taariikhda xaggee ka dhacday digsiyo sabeed oo la afduubanayo, gawaari la saaranayo, maxaabiis ahaanna loo qaadanayo? Waa dhacdo ugub ku ah dhaqamada Soomaalida iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Noole weliba dad ah, noole lama wado afduubtee, dad maxaabiis ahaan loo qabsanayo ayaa la arki jiray. Laakiin xaggeed ku aragtay digsi maxaabiis ahaan loo qabsanayo? Xaggeed ku aragtay shaqaale masaakiin ah ee xaruntoodii shaqada jooga ee inta loo dhaco la afduubanayo, ee haddana la leeyahay waa maxaabiis Isi soo dhiibtay oo dagaalka laga soo qabtay, halka shacabka reer Laascaanood maxaabiista ay qabtaan iyo ciidamada isku soo dhiiba ayagoo nabad qaba inta xaduudka dhaafiyaan ay yidhaahdaan: "Waa lagu soo qalday, waa lagu soo qalday, Muuse ayaana kaa waalay ee orod oo ilmahaagii iyo reerkaagii u shaqo tag oo gurigaagii nabad ugu laabo." Sowma kala gobsana, sowma kala gobsana ninka digsiyaal soo afduubtay ee maxaabiiska dhigaya iyo ninka maxaabiistii uu qabtay ee rasmiga ahayd inta sii daayey, inta waday oo meel geeyey, isagoon xataa wax dhibaataa u geysan, dharkii ka beddelay, ayagoo nabad ah inta xuduudka dhaafiyey yidhi: "Orod oo aad reerkaagii, waa lagu soo qalday"? Labadaa waa kala gobsan yihiin. Weli ma aragtay gabar Dhulmahanta ah oo barooranaysa? Weli ma aragtay gabar Faqashini ah oo barooranaysa? Weli ma aragtay gabar Madhibaan ah oo barooranaysa? Halka maalin kasta raggii iyo dumarkii Isaaq ay isku dheggan yihiin 24 saac, ay leeyihiin: "War annaga hubka noo dhiiba, annagaa dagaalamayne." Halka shacabkii reer Somaliland ay Ingiriiska banaanbaxyo ka dhigayaan oo ay xarunta baarlamaanka Ingiriiska hortiisa banaanbaxyo ku dhigayaan. Waa kana halkan, waa xarunta baarlamaanka Ingiriiska hortiisa oo shalay ku qabteen shacabka reer Somaliland banaanbaxyo ay ku dooranayaan in la joojiyo dagaalka, maadaama uu ku fashilmay Muuse una taag waayey shacabka reer Sool oo ah Dhulmaante, Faqashini iyo Madhibaan. Horey waxaan idiin sheegay shan guul darro inay ka soo gaartay dagaalkii ay la galeen Dhulmaante, Faqashini iyo Madhibaan maamulka Somaliland. Shantaas guul darro oo kala ahayd kala aaminbax shacab, kala aaminbax shacab iyo qabyaaladii oo xirkaha goosatay, beesha caalamka oo ka fiirsanaysa dhaqaalihii ay sii jirtay maamulka Somaliland, beesha caalamka oo loo sheegi jiray marka ictiraafka laga doonanayo in Soomaaliya ay horay u xusuuqday, sidaa aawadeedna ay ka goosanayaan oo xasuuqii uu meel ugu qoran yahay, taas oo maantay u diiwaan gelisay inay ayagu xasuuqayaal yihiin. Somaliland la wada leeyahay oo meesha ka baxday una xuub siibatay gumaad iyo qabyaalad, musuq maasuqa iyo ku-tagrifalka awoodaha oo xadka dhaafay, xirkahana goostay, shacabkiina oo ku kala tegay, iyo Somaliland oo shacabkeedii maantay ku ceyrceyrsanaysa magaalada Laascaanood. Intaa waxaa dheeraaday guddoomiyihii golaha wakiilada oo isaga baxay golaha wakiilada iyo golihii wakiilada oo sida aad soo aragteen gudahooda la isku feeraya dhagdhe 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 dhagdhe, xildhibaanadii oo laba jaho u kala saftay oo ayagii weerar isku ah oon golihii wakiilada isla soo geli karin. Dhibaato hor leh ayaa wajahaya maamulka Somaliland, taas oo uu ka dhaxlay dagaal aan khibrad loo lahayn iyo qabyaaladda xirkaha goosatay, musuq maasuqa iyo dad shacabka malaayiinta dollar laga qaadayo, haddana la gumaadayo oo jiribkooda la gaabinayo. Haddaba daawade, ma kula tahay fashilkii ugu dambeeyey inay ka gaareen maamulka Somaliland dagaalka Laascaano ay ku galeen ee shacabka caraysan oo la dhibaateeyey lagu hayo? Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, like saarto, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna aad follow-da kusoo qabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.